Keliya inaan kusoo dhaweeyo madaxweynaha. Waxaase fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan runtii aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqo shaqaalaha cusbitaalkan oo ugu horeeyo agaasimaha Cusmaan, oo runtii cusbitaalkani uu yahay cusbitaalka ay wasaaradda caafimaad ku faanto. Runtii aad iyo aad bay uga soo shaqeeyeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa farxad weyne ah inaan kusoo dhaweeyo madaxweynaha. Kusoo dhawo, madaxweyne.
Wasiirada, wasiirka caafimaadka gaar ahaan oo marti loo yahay, xildhibaanada, saraakiisha wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka iyo degmada, cuqaasha, nabadoonnada iyo isimada gobolka Karkaar, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan meelihii aan booqanaynay ay ka mid yahay cusbitaalka, oo runtii sidii loo dhisay anigu aanan imaan. Waxaan aada uga mahad celinayaa guddigii gacanta ku hayay dhismahaan hirgeliyey ee wakhtiga badangeliyey, oo ugu horeeyo Ismaan, oo runtii aan la socdo dadaalka uu ku bixiyey iyo meelaha uu u maray. Waxaan runtii u rajaynayaa intii wax ku darsatay inuu miisaanka xasanaad Ilaahay ugu daro. Waa tallaabo fiican oo dadka Soomaaliyeed guud ahaan cashar u ah. Haddaan isku tashanno, wax badan baa qabsan karnaa. Inaan mar walba meel kale wax ka sugno waa ceeb bay nagu tahay. Waan rajaynaynaa inaan gaarno inay dad kale annagana sugaan. Dhul barwaaqa oo qaniya baan joognaa. Haddii aan waxa aan haysanno Ilaahayna tuso, intan iyo inka badan waan samayn karnaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay in wax la sameeyo way sahlan tahay, laakiin sida loo joogteeyey, nadaafadiisa loo ilaaliyey iyo nidaamkiisa shaqo sida uu ilaashan yahay, runtii ammaan bay mudan yihiin dhakhaatiirta iyo shaqaalaha iyo maamulka cusbitaalka iyo shacabka reer Qardhood oo gacan weyn ku siiyey. Runtii aad baan uga mahad celinayaa. Waktigoo ciriira way habbooneed maanta dad badan oo mudan inay halka ka hadlaan. Waanan jecelahay Cismaan, waxaan jeclahay inuu jeclaan lahaa inuu kusoo noqdo, laakiin waxaan rajaynayaa kelmadda shahaadada waa guddoonsiinaynaa dadkii ka qayb qaatay. Isagana insha Allah markaan mid kale guddoonsiin doonaa. Isagu ma soo diyaarin, annaga usoo diyaarin doona marka dambe.